إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله أولا وآخرا الذي جعلنا من أهل القرآن. أولا أقدم إليكم أفضل تحية مباركة طيبة عطرة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء المولى أود أن أقدم إليكم كلمة جذابة قصيرة تدور حول فضل القرآن الكريم وأهمية تجويده باللغة الصومالية بإذن الله البارئ. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. هذه الآية تتحدث وتتكلم عن فضل تعلم القرآن الكريم أو عن فضل تلاوة القرآن الكريم. Aayadani oo ku jirta fi suurati Faadir, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, kitaabka Alle, wa aqaamuu salaata, salaada oogayo, wa anfaquu bixinaya, mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay wax ka bixinayo, siran si hoose qarsoon, wa calaaniyatan iyo si muuqataba ku bixinayo, yarjuuna ayagoo rajaynaya, tijaaratan badeeco ama ganacsi, lan tabuura aan halaagsamayn oo tuugna kaa dhacaynin, tuugna ka dhacaynin, laga jabsanaynin, waa meel oo la huba ayay ugalaysaa. Liyuwafiyahum, si oo Ilaahay subxana wa tacala ugu oofiyo, ujuurahum ajaryadooda, wayaziidahum oo u ziyaadiyo, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Innahu Alle ghafuurun waa Allaha dembi dhaafidda badan, shakuurun ee shukrinta badan. Walaalayaal, mala soo koobi karo horta fadaa'isha Qur'aanka Kariimka uu leeyahay, mala soo koobi karo, laakiin waxaan isku dayaynaa intii markaasi Ilaahay subxana wa tacaala iga waafajiyo inaan wax ka idhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay fi suurati Zukhruf bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وإنه قرآنكني لذكر sharaf buu ku yahay Nabi Muxamedow, لذكر لك sharaf buu kuu yahay haddaad barato. Macnaha kitaabka Qur'aanka ah barashadiisa iyo inaad dadka sii barto, asaga dhan gebi ahaantiis sharaf buu ku yahay. Sharaftaada adduunyo iyo sharaftaada aakhiro kitaabkan ayuu ku jirtaa. Waliqowmika, qowmkaagana sharaf buu u yahay, adigana sharaf buu ku yahay, qowmkaaga iyo tolkaadana wuxuu u yahay sharaf. Wasawfa tus'aluuna, wasawfa goor damba ama mar damba ayaa tus'aluuna laidin su'aali doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay fi suurati Alqamar: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Walaqad xaqiiqee yasarna alqur'aana, qur'aanka waan fududaynay, lidikri in lagu waana qaato darteeda.
Ee fahal min mudakirin, ma jiraa mid kuwaansamayo, kuwaana qaadanayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay fii suurati Saad, bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب، kitaab weeye, أنزلناه إليك، Nabi Maxamed aan kugu soo dejinnay. كتاب أنزلناه إليك مبارك, xaal uu yahay mid la barakeeyey, ليدبروا, si ay u tadabburaan, ugu tadabburaan macaanidiisa iyo aayadihiisa, وليتذكر, waana qaata, أولو الألباب, kuwa cuquusha iyo caqliga iyo garaadku saaxiibka ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: إنا نحن نزلنا الذكر, Qur'aankani annaga ayaa soo dejinnay, وإنا له لحافظون, annaga ayaana ilaalinayno. Ee walaalayaal, annaga waxa weeye haatan xilliyadan dambe waxaa xoogga la saaraa ardada ka qalinjibiso dugsiyada sare iyo jaamacadaha, ee bachelorka iyo master degree iyo waxyaabaha lamidka ayaa xoogga la saaraa. Markii maalinta qalinjibinta sidaan oo kale ay tahay, aad baa loo maamuusaa, waa la buubuuniyaa. Laakiin annaga ma buubuunino haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Qayb naga mid way sharfaan sidaan oo kale, waa ujeedaan, laakiin mucdamu nnaas ama mucdamu lmujtamac ama majority-ga bulshada macnaha ma maamuusaan heerkii la rabay u mudnaa kitaabka Allah subxana wa taala in la dhiga ma la dhigin, in la dhiga ma dhigin oo ma weyneynin, ma buubuunin. Hoteelaa lagu dhigaa, waa aragtay xafladaha kale oo iskuullada iyo baalkii sheegay jaamacadaha, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa xafladaha lagu maamuusayo badanaa ilaa wax yar maahine, dadka in yaro ka mida maahine, dadka dhan macnaha ma qadariyaan. Ilaahay subxana wa tacaala hana waafajiyo, kuwa qadariya Allah naga dhigo. Dhanka axaadiista ayaan soo gudbayaa oo ka hadlaya fadaa'il alqur'aan. Xadiis laga warinaayo Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu, qaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man qofkii tacallama alqur'aana, qur'aanka barta, wacallamahu, dadka sii baro. Dadka oo idil khayru man yamshi calaa wajhi alardi, inta ardadan dusheeda ku dul socoto waxaa ugu khayr badan qofkii qur'aanka barto, wacallamahu, dadka sii baro. Waa xadiis. Walaalayaal, insha Allahu tacaala marka xadiis kale ayaa jiro. Axaadiistu way fara badan yihiin oo ku soo aroortay fadaa'il qur'aan. Waxaa kaloo ka xusi karaa xadiiska kaloo dhahaayo: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum Allahu fi man cindah, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Wama ijtamaca qowmun, qolama ku kulmaan, fii beytin, guri dhexdiisa, oo min buyuutillahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, ayagoo akhrinaayo, kitaab Allaahi, Alla kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu baynahum, isbarbaraayo, ilaa haddiiba la helo nasalad, waxaa soo degata, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasilooni, waqashiyathum araxmatu, naxariista Alle ayaa daboosho, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtana way hareeraysaa, wadakarahum Allahu, Ilaahayna wuu xusaa, fii man cindahu. Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtiis ayuu u sheegaa, wuxuu yidhaahdaa: aniga ardada waxaa jooga addooman koyga ah oo markaasi kitaabkayga isbarbaraayo, akhrinaayo, waa kaas kuna camalfalaayo. Xadiis kale waxaa jiro asagana Cumar bin Khadaab uu warinayo, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu, wuxuu ku dhigi doonaa, bihi, kitaabkan sababtiisa, aakhariina, kuwa kale. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista kusoo aroortay fadliga qur'aanka uu leeyahay, xadiiskii ka hadlayay akhrinta qur'aanka kariimka fadliga ay leedahay. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Qofkii hal xarf oo qur'aan ka mid ah oo akhriyaa, falahu bihi xasanatun, hal xasana ayuu ku helayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana waxaa loogu dhufanayaa 10 jibaarkeeda. Rasul sal alay wasalam wuxuu raacsiiyey: laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun, alif laam miim oo isla socoto xaraf waaye dhihi maayo, walaakiin hase yeeshee alifun, alifka keligiisa, xarfun, xaraf weeye, wa laamun, laamkani, xarfun, xaraf kale weeye, wa miimun, miimkani, xarfun, xaraf weeye. Bimacnaa daalika waxa weeye waa 3 lagu dhuftay 10, oo ilaa alif laam miim waa 3 lagu dhuftay 10, waxay la mid tahay 30, 30 xasano ama 30 ajir. Maanta haddii la dhihi lahaa qofkii alif laam miim yidhaahdo $30 oo leeyahay, haddii la dhihi lahaa, Waxaan umaleynaa garkii jilbaha is qabsan lahaa. Waa ku baryaa, aniga qor diiwaangeli, aniga diiwaangeli. 30 ku dhufaba alif laam miim halka maroo tiraahdo 30 ajra helaysaa, 30 xasano. Laakiin haddii la dhihi lahaa $30 ayaa loogu dhufanaa qofkii alif laam miim dhaha, niyo ani 1 malyan oo jeer ama 1000 jeer aan dhahaa, ii tiriban yo igu dhufa baa kuleetarka qaadee, ii dollarey, ii lacagee. Sheekada waxaa waa ninkii reer waqooyiga yidhi hadda ka hore afar faatixa lagu maraa, afar faatix ayaa lagu maraa la yidhi. Markaasuu yidhi afar faatix day hay wada marine, ee afarta faatix labana ii lacagee, labana ii mar uu yidhi.